Iyadoo biryahan dambeba ay jirtay hadalheenno kala duwan oo ku saabsan in xilka laga qaadi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa waxaa guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay goordhow in uu dhisi doono waddooyinka qaar ee halbowlaha u ah magaalada, sida Fagax, Daalo, waddada warshadaha iyo midda immigrationka iyo waddooyin kale oo muhiima. Inay isku soo aadaan in xilka laga qaadi doono guddoomiyaha ee soo ifbaxdo iyo in isaga uu ku dhawaaqo in waddooyinkan uu dhisayo ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn badan durbadiiba, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool aan wax ka weydiinay waxa isku soo aadiyey arrintaas. Marka waad kusoo dhawow Himilo Soomaali TV. Guddoomiye Muungaab baa wuxuu ku dhawaaqay inuu dhisi doono waddooyin qaar oo halbowle u ah magaalada, sida Fagax oo kale, Daale iyo warshadaha iyo waddadan kale immigration.
Waa ku dhowahay Himilo TV. Waanu ku faraxsanaa arrinta Muungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir ka soo yeertay maanta. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Midda kaleeto, Daalla burbur fara badanaa ka muuqda, waa waddo halbowle ah. Fagax waa sidoo kaleeto, waa waddo halbowle ah, shacabka Soomaaliyeed ee aad iyo aad u maraan, burbur fara badanaa ka muuqdo. Ha ka reebin isgooska Bakaaraho iloobe, waa kugu daraynaa guddoomiyow, meeshaas mooro la aaday noqotay isgooska Bakaaraha. Guddoomiyaha kolley ka taliyaa waxay leedahay marka inaad la hadashaa loo baahan yahay guddoomiyaasha degmooyinka aday ku soo xumeynayaan. Waxaa loo baahan inaad la xisaabtanto, isla xisaabtan dhaba aa ula imaato.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo hadalhayn badan baraha bulshada laga dhaliyey oo ah in xilka laga qaadi doono Muungaab. Marka ma kuu muuqataa ku dhawaaqistan inuu ku beer laxawsanayo dadka amaba bulshada uu taageero ugu raadinayo?
Horta markii xaqiiq laga hadlaayo mise wax iska kaftana, xaqiiq haddii la maamulka gobolka Banaadir inta soo martay guddoomiye Muungaab wax ugu fiican uma arkin. Maalin walba hooyooyin Soomaaliyeeda nadaafadda gobolka Banaadir bilicdooda soo celiya, xaaqo inaad dafirno maahan. Dhallinyartii nahay, magaalada waa ku shaqaysanaa, waanu aragnaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, shaqada oo gobolka Banaadir ka wado waa kaaga mahad celinaynaa guddoomiye. Abaalkaada waxaa ku gudna ma naqaano.
Amiir, guddoomiyihii hore gobolka oo qoraalo soo dhigaya, waxa uu sheegayey in waxa Muungaab uu qabanayo isaga hore uu soo qabtay, uu Muungaab dhammaystirayo oo keliya.
Abaa Khaliifa, Abaa Khaliifa, war waa iloowe. Abaa Khaliifa dhagax xataa waddo ma dhigin dhagax.
Si fiican.
Fiiriya.
Laakiin dhagax dhig waa jiraan.
Waddooyin awo ani maba xasuusta, waa iloowe. Abaa Khaliifa waa ku iloowe, brother, raal noqo. Marka saaxiib macaane, adiga ordaa waddankaa ku soo gashay, ordaan ugu baxday xilka asiga ordaa loogu dhiibo ninkaas, ordoon ugu baxay. Marka Abaa Khaliifa waxaa ku leenahay soo korsay. Maya, inuu soo korseeya ka horeyso horta, inuu soo korseeyo.
Marka maxaa lagu tilmaami karaa oo uu leeyahay Muungaab hooshaan anaa soo dharaandhiyey, waa dhammaystiraya oo keliya?
Ma waxaas wuxuu ku riyoodo waa malanaa inuu riyoodaa laga yaabaa. Marka Aabaa Khaliifa guddoomiye waxaa ku leenahay waa ku jecelnahay, ayaan dhan musalsalaa noo ahayd, waa kuu xiisnay orodkaaga iyo boodboodkaaga iyo farxaddaada. Marka guddoomiyihii ugu horreeyey naga qasol siiyaa tahay, waana kugu faraxsannaa.
Soo dhawow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu ku dhawaaqay inuu dhisayo waddooyin muhiima sida Fagax, Daalo, waddada warshadaha oo dhibaato ka muuqato iyo immigrationka. Sidee u aragtaa ku dhawaaqistaas Muungaab xilligan?
Wallaahi waxaan leeyahay Muungaab Ilaahay noo soo diray. Haddaan nahay anoo ku hadlaayo afka mootoleyda oo afyeenkooda ahay, waxaan leeyahay soo dhowow. Sida shaqada wanaagsanoo u wadana waa soo dhowaynaynaa. Waxa waaye rajo badan aan ka leenahay, rajo badan oo guddoomiyaal hore aan ka qabin aan ka leenahay Muungaab inay sameeyo.
Waddooyinkaa dhib noocee lagu qabay?
Waddooyinkan dhib badanaa lagu qabay, inay mootada markaa wadda moostooraha kaaga jabo, inay god ku dhacdo kula godoonto, inay baabuurtii jaam noqoto oo meesha iskugu imaadaan, rafaad badanaa lagu qabay. Marka qof kasta waxa qabanaya waxaan leenahay guulayso. Qofkii oo qawta magashii wax u qabanna waa sheegaynaa isin, waxaan leenahay waddadaa ku socoto wadda fiican maaha.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Amiir waxa uu baryahan dambe soo qorayey waxyaabaha isaga uu dharaandhiriyey in uu Muungaab dhammaystirayo. Arrintaas ka waran?
Warunaga haddaan mootoleynahay, aamiin maba u aaminsaneenba inaa guddoomiye gobol yahay.
Maxamed Amiir.
Maba u aaminsaneenba. Waa nin meesha oogo dibadooyinkaas ka soo wareerayo meesha ku nastahay, saasaa u aaminsanayn. Waxa noo qabtina male, waktina waktiga meesha ku dhumiyey ee waktigu meesha nagaga dhumiyey ma ogi maayana wax nooma qaban. Marka waxaan leenahay Ilaahay aa naga wareejiyey. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusubna siduu u cusub yahay oo waxqabadkiisa iyo sasaantiisa aan u jeedo, nin shaqadii loo doray ka soo bixi kar waaye. Dadka meelaha ku dhaliilaya oo dhahayo oo guddoomiyaha wax ma qabana, waa dadkii cadaaladda usiga ku dhuftay oo barta ku dhuftay oo mashaarka laga jaray. Dadka meelaha ku dhaliilaya hilka laga qaadayo ay dhahayana dadkaas waaye. Waa ka soo horjeedna haddaan ahay mootoley, odaygii mootoleyda haddaan ahay afkooda ku hadlaayo, waa ka soo horjeednaa ninkii wax qabaayo. Soomaali ninkii wax qabaayo oo in joogo lama ogola. Marka waxaan leeyahay dadka wax qabaayo oo u halgamayo dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan ka gocon tahay oo wax un samaynaya, faraha laga qaadaan dhihi lahay.
Waayahay, waxay ku soo aadaysaa ku dhawaaqistan iyadoo Muungaab la leeyahay xilkaa laga qaadi doonaa ay soo ifbaxday oo dad badan ay hadal hayeen. Ma kuu muuqataa arrintan inuu bulshada iyo bajaajyada ama dadka ay khuseyso uu ku beer la xabsanayo?
Wallaahi aniga waxaan u qabaa horta Muungaab muxuu joogaa ma las weydiiye. Muungaab wuxuu joogaa 3 bilood, 2 bilooduu joogaa. 2 bilood 3 biloodna kuwii ka horreeyey 2 bilood 3 bilood iska dhaaf, sanad haddaa wax ma qaban jirin. Waa nin 2 bil soo joogo, waddo kuu dhisay oo waddo kale kuu dhex dhigay oo socdo oo waxqabadkiis loo jeedo. Marka uniga waxaa waaye faataaliyaalaan nahay haddaan Soomaali nahay. Kii wax qabanayno ma rabno, midkii wax qabanayno waxbaa ka sheegaynaa. Dadka aan rabno dad adduunka la keeniba maaha. Marka ninkii wax qabayo waa inaa garabkiis la istaagaa. Waan ku gowaabinaynaa, guulaysaan leenahay, garbihiisaan nahay. Haddaan nahay maanta magaaladan yaa garan kara horta inay guddoomiyaha wax qaban karin mase wax qabto? Inta garan karta waa mootoley. Mootoleyna inay guddoomiyaha wax qabanayo hadda waa u jeedaan. Xilligii wax qabad diidana inagaa soo sheegayna. Uniga sideedaba magaaladan ilaalo lagu dirsan aan ku nahay. Ilaalana macnaha idna soo dirtay male, laakiin ilaalaan u nahay. Idii wax walba magaalada ka jir mootoley la weydiiya. Guddoomiyaha faraha laga qaado, taagtaag ha laga dhaafo, faraha lagu godayo ha laga dhaafo. Guddoomiyaha hadda soodkiis waa fiican yahay. Dadka mashaarka laga jaray oo meelaha ka qaqaylinayo, war joojiyadan leeyahay, wax wadaa wax soconayo ma.
Gudoomiyaha gobolka wuxuu ku dhawaaqay waddooyin muhiim ah oo dhibaato ay ka taagnayd inuu dhisayo, sida Daalo, Fagax, warshadaha iyo waddooyin kale sida immigrationka oo kale. Ka waran?
Allah saaxib, waa ku dhowahay TV-ga Himilo, waa ku dhowahay. Mideeda kale, guddoomiyaha Muungaab aad iyo aad, aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Sida waddooyinka muqdo oo 3 bilood inuu hayaan aan u malaynayaa oo 100 maalmood oo ku dhowaad inay tahay. Saas ay tahayna, wallaahi gobolka Banaadir horta inta bajaajley aan nahay, haddaa bajaajley aan nahay, dadku waxa noo qabtay madaalaha ka mid ah. Dadku waxa waaye limintooda waa la siiyaa, moogtahay. Kulley aniga madaalaha hadduu imaanayo, Muungaab hadduu imaanayo, laakiin Muungaab mar walba waa wataa aniga bajaajley haddaan nahay.
Ku dhawaaqistan waxay ku soo beegmatay iyadoo Muungaab la leeyahay xilka laga qaadi doonaa, hadalheeno noocaasa ay soo baxeen. Ma kuu muuqataa marka ku dhawaaqistan inuu bulshada ku beer la xawsanayo?
Wallaahi Muungaab waxa waaye asaga qof horta kalsooni aad u badan inuu yahay waa loo jeedaa, waxqabadkiisana uu muuqdo oo ciyaalka xaafaddana uu iska yahay oo mararka qaarkood shiribkiisa iyo wixiisa iskaga dhufanaayo. Marka arrimo oo bulsho iyo wax la keenay iyo waxa waaye amnigiisa iyo siyaasadiisa iyo ma khilaafayso. Marka waddooyinka
Maxaa ku soo aadiyey ku dhawaaqistaas iyo in Muungaab hawshan?
Wallaahi arrin dowladeed waaye taas, ani ma ka hadli karin.
Maxaa ka aaminsan tahay?
Muungaab wallaahi horta ciyaalka xaafadda waa la jag, waa aaminsanahay. Bajaajley haddaan nahay, madaxweyne hadda isku soo sharxa hataa, waxaan aaminsanahay inaan ninkaas aan la jirno, aan u codaynayno.
Waayahay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Amiira wuxuu soo qorayey qoraallo ah hooshii isaga uu soo qabtay inuu Muungaab dhammaystirayo oo keliya oo Muungaab wax qaban.
Horta guddoomiyahaas horta midaa uu sheegaaba, guddoomiyahaas midaan u diraayo waxa waaye guddoomiyaha horta wax waa qabtay. Haa, Maxamed Amiir wax waa qabtay, laakiin wax muuqda ma qabanin. Laakiin muddada gaabneed oo Muungaab hadda u imaaday, ummadda bajaajlada iyo shacabkii oo dhan horta waa waxa waaye qulubtooda uu kasbaday.
Isaga uu soo dharaandhiriyey oo Muungaab dhammaystiray, saasuu soo qoray.
Hoos uu soo dharaandhariya hataa isaga uu soo dharaandhariyay meel hoos oo madaalo uu soo dharaandhariyo ahaa oo nin kale oo shaqadaas uu soo dhameeyo ahaa. Maasha ani Aamiin wax uma hayabo.
Marka Amiir wax ma qaban?
Aamiin wax ma qaban, waxna uma hayo, laakiin Muungaabaa mar waliba aan garab taaganahay bajaajle haddaan nahay. Waddooyinka hadda sida Daale iyo waddooyinka warshadaha, taasna waxa waaye inuu furaayo oo uu noo dhisayo, dayactir oo noogu samaynayo aan dib aan u malayna, insha Allah hadduu Ilaahay dhaho.
Dhow Himilo Soomaali TV. Marka koowaad, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka, wuxuu ku dhawaaqay inuu dhisi doono oo qorshaha ay ugu jirto Daalo, waddada Daalo, Fagax, warshadaha iyo sidoo kale waddada immigrationka. Sidee u aragtaa in Muungaab arrintaas uu ku dhawaaqo hadda?
Wallahi wax fiican aan aragnaa.
Bajaajley ahaan annaga kulley waddada Soobana waa aragnay waxqabadkiisa. Kuwaas kalena waxaan ka rajaynaynaa, inkastoo hadda howsha maantadan la joogo waddada oo dabka iyo ilaa iyo Bakaaras ku xirays anaa soo maray, shaqada way socotay, waa kaa.
Dhib noocee lagu qabay warshadaha markaa fiiriso?
Wallaahi horta waddada warshadaha horta muhiim waa iyadaa taa. Waddooyin badanaa la dhisa, taas mar walba waa laga tagaa. Asigana waxaan ku leeyahay taas ayadana kusoo dar bajektiyada aad ku dhisaysa waddooyinkan.
Waa sheegay, ku dhawaaq.
Insha Allah taas inoo dhisan waa rajaynaynaa. Waxaa noogu muhiimsan halbowlaha waxaa waa midda dabka iyo midda oo shaqaalaha.
Way ku dhawaaqistiisa waddooyinka inuu dhisayo waxay ku soo aaday iyadoo ay jirto hadalheyn ah in isaga xilka laga qaadi doono dhowaan. Ma kuu muuqataa marka inuu beerlaxawsi iyo ummadda Soomaaliyeed uu ku beerlaxawsanayo arrintaas?
Wallaahi waa macquul, kulley siyaasi waaye. Siyaasina waxaa waaye marna waxaa waa runoo sheegaa, marna beenoo sheegaa. Marka ani waxaa aaminsana kulley qofka wixii yar oo wanaag laga arko in lagu ammaano, wixii oo xumaan lagu arkana in lagu dhaliilo.
Waaya, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Amiir oo qoraalo soo dhigayay waxa uu sheegayay beryihii dambe in Muungaab uu fulinayo howlihii isaga uu soo qabtay oo yacni asiga broseska ugu jiray. Ka warran arrintaas?
Wallaahi waa sax, ninna waa bilaabaa, ninna wuu dhammaystiraa. Muhiimaddan waxaa waa ninkii joogaa mar walba ammaanta qaadanaya. Taasaa aaminsana annaga haddaa bajaajleyna.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay niyow annaga waddada dhagaxyada yaalaa dhib ku qabnaa iyo jakboontiyadan faraha badan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha insha Allah hawshaan waddooyin dhisow muhiim ma ahan. Muhiimadda waddadii la dhisay in lagu raaxaysan karo oo la mari karo, dadkii yacni ay wax ku qabsan karaan waay. Waxaan leeyahay waddooyinkan qaar oo sida dhagaxyada yaalaan inuu laba jid kadib inuu laamiga yacni dhagax ka qaado, tan kalena waa waddooyinka laamiga bis inay baabuurta jakboontiga lagu baaro, mootaaleyna oo waddooyinka xaafadaha loo furo oo askarna la fadhiisiiyo si oo loo baaro ayagana. Saasaa rabaa insha Allah.
Kusoo dhawo marka waa Himilo Soomaali TV. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuu ku dhawaaqay inuu dhisayo waddooyin kala duwan sida warshadaha, Fagax iyo Daalo iyo waddadan immigrationka. Sidee u aragtaa?
Maasha Allah, wallaahi shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Muqdisho ku nool haddaan nahay, aad aad u soo dhaweynaynaa wadooyinka. Horta waxaa ka mid ahba horta markuu san xilka u qabtayba, wallaahi wadooyin aan adibaad nagu hayay haddaan nahay bajaadleyda ku nool magaalada Muqdisho, tarbuunka oo aan ku qabi jirnay dhibaato aad iyo aad u bilaaran. Wallaahi bilaahi aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Waddada waxuu noo furay Digfeer. Wallaahi taas markii la furay waddanka dhan waa isfurfuray, khaasatan hadda sidii oo meelihii oo saybiana la burburiyey waddooyina loo sameeyey. Haddana tan warshadaha haddii la sameeyo waaba ka sii daran tahay, hal dhagax hal shimbir ku dili waaye. Dhib wallaahi zaa'idaa lagu qabay. Khaasatan waxaa kasii jeclaan lahaa markuu laamigaas oo noo dhisana inay isku furo ilaa ex control ilaa kuliyadda, inay isku furo, dhagaxaasna naga qaado, waddadaasna noo furo. Muungaab wuxuu qabto guddoomiye qabta ma jirto.
Waaya, beryahan dambe waxaa soo ifbaxday warar kala duwan oo sheegaya in Muungaab xilka laga qaadi doono. Ma kula tahay arrintan inuu xilkiisa ku ilaashanayo?
Wallaahi aniga hadda khaasatan haddaa Soomaalida Muqdisho ku nool aan nahay, xilka haddii laga qaadana kama xumin, waayo nin wax qabanaya id rabta ma lahan. Waxaan aaminsanahay ninkii wax qabanaya id rabta ma lahan, ninka daacaddaana id rabta ma lahan. Soomaali dhan baaba saas ahba.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Amiir wuxuu qoraalo soo dhigay bartiisa isagoo sheegay shaqadan inuu hore u soo qabtay, isaga uu guddoomiyaha Muungaab si dhammaystirooyo. Arrintaas ka war.
Wallaahi wax uu qabtay ma jiraan ninkaas. Cuuryaamintu nagu soo dhisay bis cuuryaanta, macnaha halkii shay oo wax uu qabto video dhigaya ama qof isbitaal loo qaadayo oo dadkiisa dakhli u soo aruursadeen uu dakhliga inta ka qaado dibaduhu ku aadsiinaya, ma ahan wax asiga jeebkiisa ka bixinaya. Laakiin anigu waxaa aaminsanahay Muungaab nin la yaqaano waaye, Afgoy la dhankaas meel kasta wax ka soo noqday. Ninkaas nin muuqdo oo waddanka inuu wax u qabtana jecel, Soomaalidana inuu isku keensada jecel, waddankana inuu waddooyinkana inuu furo jecel. Ninka hadduu waddooyinka uu furayana waqti hadarkaas aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Khaasatan Soomaalidana nin wax u qabanaya ma jeclo. Madaxdana ninkii hoogaa inuu dhaqdhaqaaq fiican yahay arkaan inuu lacagta waqti hadarkaas maaliyadda ay qaado inuu dhibaato ku imaanaysa ay dareemayaan, way siibayaan sidii irbadii oo kale u siibayaan. Midaasna mid la yeeli doono ma ahan. Muungaab wax qabashadiis iyo qiimihii adiga aad awal ku soo doorateen, aad ku keensateen oo guddoomiye kalena aad ku aasisheen, waa inay yeelataan garabna in lagu siiyo. Soomaali weynna waxaan leeyahay garab ku siiyo insha Allah.
Waxayna ugu jawaabeen sidaan. Abdullah Cabdiqaadir Axmed, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.